Guddoomiye ku-xigeenka golaha Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ay qoreen warbaahinta maxalliga. Waa kan waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali oo magaalada Hargeysa warbixintaa nooga soo diray.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ku soo baxay qaar ka mid ah wargeysyada madaxa bannaan, kaasi oo ahaa in ay bayaan ay soo saareen beesha uu ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenku ay kala noqotay xasaanada xilka guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu sheegay in cidda qudhaata ee ka qaadi karta xilkaasi ay tahay mudanayaashii doortay.
Haddii xasaanad qof laga qaadayo, horena de waa u dhacday, idinkuna goobjoog baad ka ahaydeen. Golaha wakiiladun baa ka qaadi kara, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka qaadi kara oo sabab cad oo uu dembi uu galay ama maqnaansho fara badan ama hawshiisa oo uu gudan waayo ayaa laga qaadaya. Taasina may dhicin. Kolkaa waa nin iska riyoonaya weeyaan.
Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey cidda u qortay wargeyska warkaasi in ay dano gaara ka waayeen Cali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Wuxuu leeyahay ninkaasi, haddaanu nahay beesha Subeer Celi, oo weliba sii jilibeeyey, jilib hoose uu sheegay, xasaanada waan kala noqonay annagoo ah hogaamiye dhaqameedyada iyo waxgaradka. Horta ninkaasi hogaamiye dhaqameed iyo waxgarad la socdaa ma jiro, waayo beeshu way taqaanaa, waa nin fudud weeyaan oo u waasho uun hal jago in la geeyo. Jagadaasi dhowr goor buu iila yimid, wuxuu doonayaa xogayaha dowladda hoose Hargeysa. Dee nin baa jooga, anigana nin kaloo bedela keen layma odhan. Haddii la yidhaahdana dee ma aha qofka ku habboon inuu isagu inuu noqon lahaa, shaki weyn baa igaga jira. Horta siduu u qoray isagaa waxaan soo abaabulay. Waxaa la yidhaha Cali Xasan Cawaale baa la yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka shaqeeyaa. Kolkaa anna waa la yaqaanaa, isna waa la yaqaanaa.
Si kastaba ha ahaatee, bayaanka lagu qoray wargeysyada madaxa bannaan ayaa noqonaya mid ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland in ay beeli sheegto xilkii uu hayay bulshada ay iyadu kala noqotay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Samsa TV, Hargeysa.